Iyadoo haddaba odayaasha dhaqanka qaarkood, gaar ahaan kuwa ku sugan bariga magaalada Beledweyne, ay ka soo horjeesteen go'aanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay 8 qodob hor dhigeen, ayaa dhinaca kale waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo go'aanka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana lagu soo waramayaa in tiradadii ay banaanbaxaasi ku dhaawacmeen. Warbixintan waxaa noo soo diray Maxamed Qadar Social oo isagu jooga magaalada Beledweyne.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loogaga soo horjeeday habka dowladda Soomaaliya ay u wado dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Banaanbaxayaasha ayaa isugu soo ururay fagaaraha Daljirka Daahsoon, waxaana goobtii uu ka socday banaanbaxa soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyagoona rasaas noolnool u adeegsaday dadkii banaanbaxa dhigayay, kuwaasoo ugu dambeyn ay rasaastii ay rideen ciidamada dowladda ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay oo durba loola cararay isbitaalka guud ee Beledweyne. Waxaana kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne saddex duub dhaqameed, kuwaasoo uu horkacayay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, iyagoona kormeer ku tegay dadkii dhaawacyada kasoo gaareen dibadbixii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Kadib markii uu soo gabagaboobay dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Beledweyne qaar ka mid ah duub dhaqameed ku sugan magaalada Beledweyne, kuwaasoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, iyagoona sheegay in fashil uu kusoo dhammaaday kulankii ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadkii aan heshiisiin oo aan beelbeel u heshiisiin, gogoshii nabadeed noo fura ayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ku yiri. Warcad kamaanan helin. Arrintaasi sidaas mugdigay ku dhammaatay. Saaka waxaan la kulannay madaxweynaha. Marka maanta dan aan joogno arrintii haddana intii aan u sheegnay, waxaa dhacday markii hore annagoo shacabkeenna wadan ilaa 400 ayaa meeshii tagnay, rabitaanka shacabka si loo dhagaysto. Arrintaasi ma suuroobin runtii, maxaa yeelay caqabado badan aa naga hor yimid, ilaa markii dambe saddexdiina keliya madaxweynaha la shirin nala yidhahdo waa iska aqbal. Haddana wixii aan madaxweynaha u sheegnay, madaxdii dowladdaan u sheegnay oo madaxweynaha ugu weyn yahay, ma noo hergelin mana nala ka yeelin.
Ogaasidii ugu horreeyay ayaan ka hadlay qodobadii la soo jeediyey. Qodobadaas dee wax nooga qabsoomay iyo wax noo suuragalay midna ma jiraan. Dee dowladdiina waxay noqday dowlad shacabka rabitaankiisa ka soo horjeedo oo shacabka inay cabuursan rabto oo shacabka waxay rabaan aan ogoleyn ayay dowladda noqotay. Waana ku xunnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa. Wixii Hiiraan sheegto ku abtirsado gudaha iyo dibaddana waxaan ka codsanaynaa inay shirkaas dib heshiisiinta inay kaalinta doorka kule ay ka qaataan.
Waxaa noogu dambeeya maanta waxaan codsannay inaanu helno ama ay noo oggolaato dowladdeennu, maadaama Hiiraan uu ka mid yahay sideedii gobol ee dalka, inna laga dabageeyo gobollada kale oo Hiiraan laba qodob loo dhigo iyo in ayagiina loo soo celiyo Soomaali ay wax ku qaybsato sideedii gobol. Waa qodob. Qodobka labaad, gobolkan dagaallo badanaa ka dhacay oo qabaa'il ah oo kala duwan. Waxaanu codsannay inaanu helno ama dowladdu noo oggolaato dib u heshiisiin si khilaafkii dhex maray qabaa'ilada kala duwan looga bogsado. Markii khilaafkaasu la dhammeeyo oo dadku isdhex marana oo tala guud isugu yimaado iyo wax wada qabsi. Nasiib darro taasuna ma dhicin. Qodobkii saddexaad muxuu ahaa? Gogoshii in loo soo celiyo gobolka Hiiraan ma dhicin taasuna. Saddexdaa qodob oon madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha aanu ka codsannay, hal xaboonna lagama hoos qaado.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.